Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya toddobaadkii dhammaaday waxaa ka dhacday doorashada 11 kursi oo ka mid noqonaya baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo bedelaya mudanayaashii 11aad ee muddoxileedkooda u dhammaaday. Gaalkacyo Mudug Soomaaliya waxay ka mid ahayd deegaan doorashadii labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, waxaana Gaalkacyo lagu qabtay kuraastii ugu xiisaha badneed doorashada iminka socota. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa la hadashay qaar ka tirsan bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, waxaana ay ka warramayaan waxa ay kaga dhigneed in Gaalkacyo lagu qabto doorasho qaran. Waxaa sidaasoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku nool magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ay ugu baaqeen xildhibaanadii 11-ka ahaa ee deegaan doorashadu ahayd Gaalkacyo inay ka shaqeeyaan danaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anagoo magacaygu yahay Cabdirasaaq Aadan Sahal Garabey, ku nool magaalada Gaalkacyo, kana mid ah dhallinyarada magaalada. Waxaa aad iyo aad u soo dhoweyneynaa doorashadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo horey aan looga baran. Runtii bulshadu aad bay ugu faraxday ka dhicitaanka ee doorashooyinka maxaa ahayd baarlamaanka. Si degan bay ku dhacday, si xalaalay badankeed ku dhacday, si nabad ay ku dhacday. Alxamdulilah, waa meelaha nabdoon ay ku dhacday. Bulshadu aad iyo aad bay ugu faraxsanayd, si fiican bay u soo dhoweysay, si diiran, sidii Ilaahay aan u rajaynayna waa u dhacday, sidii deganayd. Marka maasha Allah, waxaan rajaynaynaa doorashooyinka kale inay ka dhici doonaan oo ay bulshada qeybaheeda kala duwan ay noogu imaan doonto, maadaama bulshada Soomaaliyeed magaaladan sidii loo ay ka fahamsanaa aysan ahayn oo magaalada Gaalkacyo aan laga lahayn.
Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Aragtida aan ka qabno doorashadii ka dhacday Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, waxay ahayd mid aad iyo aad u qiiro badan. Bulshada qaybaheeda kala duwan oo degan mataqaanaa gobolkan waxay aad u arkeen doorashadaas inay ahayd xor iyo xalaal, iyadoo gobolkan lagu yaqaanay mar walba inay dhacdooyin qabiil aano ay ka dhacdo, markasta dhibaatooyin badan isdaba joogi jireen. Balse tani waxbay uga duwanay taas, iyadoo maamul goboleedka Galmudug uu amniga aad u adkeeyey, dowladda federaalka ciidamadeeda ay howlgaleen qaybahooda kala duwan, si nidaam ah oo la yaqaan ayay u dhacday. Welina maanan arag doorasho tan lamid ah xagga amniga. Haddii xitaa dadka ay wax dhaliilaan, dhaliishooda jeedsanayeen, madaxweynaha Galmudug iyo guddiga doorashadu waxay iska kaashanayeen in cabashadaas timid ay wax ka qabtaan, sida kuraasta qaar, kursiga Hob 95 xoogaa buuqiisu uu batay oo laba mar dib loo dhigay, wuxuu u dhacay si bulshada iskalihi ay u qanacsan tahay, kuwa deriskaana ay u riyaaqayaan oo ay leeyihiin waxaan rabnaa kursi walba in sidaa loo doorto. Waxaa kaloo ka horreeyey kursiga ay ku fadhiday Ubax Taaliil, muddo xileedkeeda uu dhammaaday xildhibaannimo, Hob 60, wuxuu ahaa isaguna kursi kale oo isaguna aad u qiiro badnaa, inkastoo dumar ay ku tartamayeen oo wax raga aysan gelin, qondo dumar uu noqday. Waxaa kaloo asna ugu dhib badnaa kursigii Hob 38 oo hadda ku fadhiyo Cabdisalaan Xaaji Dhawancad, isaguna wuxuu ahaa kursi asna loolan adag loo maray, balse xaaladiisu ay ku dhammaatay si mataqaanaa habsami ah oo dadku ay ku qanacsan yihiin. Bulshada marka deegaankan degan ama gobolkan degan oo saddexdaas kursi lahayd way ka qanceen, waxayna uga qanceen sida saddexdaas kursi ma garanaysaa amnigooda iyo fidqalaala-aanta iyo si maarata loo aruurshay ay ahayd si laga soo shaqeeyey. Maadaama marka aan nahay shacabweynaha Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, arrintaas waa soo dhoweyneynaa, maamulkeennana waa taageersannahay, dowladda federaalkana waa taageersannahay. Shacabkana waxaan ugu baaqayaa inay xilli walba ayagoon qori qaadan afkaartooda intay dhiibtaan, maamulka u dhiibtaan, ama idaacada ha ka yidhaahdeen ama ha hortageen mas-uuliyiinta xukunta Galmudug, sida madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye kale. Qofkii tabasho qabaa intuu tago inuu yidhahdo madaxweyne saan suurtagal maahana, saan naga daah. Waxaan kaloo marka ugu baaqi lahaa qof walba inuu nabadda ka shaqeeyo, xasiloonida ka shaqeeyo, dadku isdhex maro. Bulshada nabad baa deeqda, colaadi ma deeqdo. 30 iyo dhowr sanaan ku jirna colaad, waxa laga faa'iideeyey waxaa ka jirta ree hebel, ree hebel hadda waa la tacaarufo, lama rabo marka mar walba in colaad taagnaato. Anigu marka waxaan aaminsanahay inay xilligan ay tahay xilliga nabadda loo gudbi lahaa. Waxa weeye anigu waxaan dhashay 1980 iyo dhowr sano ka hor. Haddeer marka yaraantaydii iyo weynaantaydii waxaan arkay nin kasta inuu qori haystay. Marka hadda waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan nabad, qori la'aan, dhib la'aan inaan socon doonno haddii Ilaahay idmo.
Xildhibaanadii soo baxay maxaad kula dardaarmaysaa?
Xildhibaanada soo baxay mid baan kula dardaarmayaa. Way dhaarteen, waana la aaminay in ay deegaamada iyo gobollada ay ka soo jeedaan inay xasilooni ku dabaalaan, mashaariicdooda u keenaan, si nabadqaba ay uga shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa haddii maanta wanaag laga helo 4ta sanoo dambe in ay maaragtay ayagu ku darsan doonaan. Marka xildhibaanku hadduu intuu 4 sano seexdo yidhahdo 4ta sano dambana hala igu daro, inaan laga yeeli doonin baa u malaynaya. Kursiga ay ku fadhiisteen inuu dad ku fadhiyey hortood, weligeedna dad kale kusoo fadhiyey, qarni ka qarni layska dhaxlay, way og yihiin. Marka kuraasta way leeyihiin, laakiin lahaanshahoodu waa inay ku adeegaan, inay intay ku fadhiistaan ay yidhaahdaan xildhibaan baan ah maahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muxdiin Amaana, ku nool magaalada Gaalkacyo. Deegaan doorashada waxaan oran karaa si fiican ayay magaalada Gaalkacyo uga dhacday. Marka loo fiiriyo Soomaaliya doorashadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo, waxaa la oran karaa waa lambar one, magaaladii ugu horreysay oo si cadaalada doorasho uga dhacdo oo furan ayay noqotay. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa doorashooyinka soo socda in kuraasta naloo siyaadiyo, si macnaha waxaan dareemaynaa daah furan inay uga dhici doonto insha Allahu tacaala. Marka Gaalkacyo si nabada ayay noogu dhammaatay haddana, alxamdulilah rabbil caalamiin. Taas waxa Ilaahay looga mahadi weeyaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka iyo dalkuud, maamulka degmada iyo kan dowladda baalka la Galmudug oo Qoorqoor uu hogaaminayo, iyadoona si fiican bay uga shaqeeyeen amniga iyo dalkood mahayo magaalada in doorasha ka dhacdo. Marka waxaan oran karaa haddii laisku soo duuduubo, doorashada Gaalkacyo waxay ahayd doorasho lagu dayan karo oo si wanaagsan u dhacday. Annaga waxay nooga dhigan tahay ka shacab ahaan haddaan ku hormaro, waxay nooga dhigan tahay Gaalkacyo oo horumarkeedii sii laba jibaarmay oo dalkuud mahayo nabada oo amniya oo doorashadii si hufan uga dhacday oo si nabada noogu soo dhammaatay. Waxay nooga dhigan tahay, maasha Allah, dareenkeena wallaahi lama qiyaasi karo, aad baan ugu faraxsannahay.
Runtii in Gaalkacyo lagu qabto doorasho heer federaal waxay noo ahayd arrin aad iyo aad muhiim u ah deegaanka oo wax badan ay ku taamayeen dadka gobolka Mudug oo lagu tiriyo inay yihiin dad, maxaan ku rahaa, dowlad ku nool ah. Doorashadu marka la qiimeeyo maamul goboleedyada iyo weliba midii caasimadda ka dhacday, aad bay uga xamaasad badnayd. Waxay ahayd doorashada kuraasteeda inta ugu badan si daah furan loogu tartamay, aysan cidna ku ciilqabin, qof waliba uu kusoo qancay waxa uu bulshada ku dhex leeyahay iyo, maxaan ku idhahdaa, sanduuqa uu kusoo samray oo uusan ku ciilqabay bannaankaa laygu celshay, ergaa layga bedeshay, sidaana la yeelay, oday baa layga boobay. Waxay ahayd doorasho ka duwan doorashooyinka sidaas u dhacay, doorasho xor ah, madax bannaan. Waa ugu mahad celinaynaa maamul goboleedka Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo runtii waqti badan geliyey in lagu qabto doorasho oo ay noqoto goob doorashada labaad, iyadoo ognahay siyaasado badan oo isideen inay jireen, caqabado badan laga soo maray. Doorashadan doorasho waxay ahayd bulshadu ay soo dhoweeyeen, runtii aysan jirin maanta cid isugu ciil qabta. Way dhammaatay, cid isugu ciil qabtaa ma jirto. De mar kastana marka doorasha dhacayso, kala aragti duwanaansho ama qof hebelaa ku habboon ama qof hebelaa ku habboon way dhacaysaa. Waxaana lagu soo aruurayaa qofka ku guulaysta wixii la isku hayay. Aad iyo aad u mahadsanta.
Maxay uga dhigneed magaalada Gaalkacyo? Sawir ahaan maxay ka bedelaysaa aragtiyadii hore Gaalkacyo laga aaminsan?
Gaalkacyo aragti waxay ka bedelaysaa aan hore looga qabin. Maanta baraha bulshada marka la fiiriyo, waxay soo qaateen in Gaalkacyo laga soo tabin jiray dagaal baa ka dhacay, laba beelood isqabsatay, sidaana ka dhacday, laakiin maanta laga soo tabinaya doorashadii ugu hufneyd doorashooyinka ka dhacay dalka ayaa ka qabsoontay. Waxay nooga dhigan tahay Wixii aan ku taamayn oo ahayd dowladnimada in la daadajiyo, aad iyo aad bay muhiimad weyn noogu leedahay.
11-kan kursi oo ka mid ahaa kuraasta ugu xiisaha badan doorashada iminka socota ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa munaasabadii gabangabadii ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, guddiga doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka gobolka, ka degmada, saraakiisha laamaha ammaanka qaranka iyo kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Gaalkacyo, Mudug, Soomaaliya waa markii ugu horreysay oo ay ka dhacdo doorashooyin qaran, waxayna doorashadan 11-ka kursi ee dhowaan kusoo laabtay Gaalkacyo kusoo aadaysaa xilli Gaalkacyo sannadihii lasoo dhaafay ay bulshadooda u soo jeesteen dhismaha iyo adkaynta nabad waarta, taasoo wadajir ay kaga shaqeeyeen maamulada Puntland iyo Galmudug oo si wadajir u kaashanaya shacab weynaha Soomaaliyeed ay kala matalaan. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.